Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaade ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Garoonka diyaaradaha ayaa wasiirka waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo ururada bulshada, waxaana loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasuu dhankiisa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye. Soo dhoweyn kadib ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ugu horreyntii ula hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Sida sharafta leh aan usoo dhaweyseen wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya. Wasiir, soo dhawow. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaad soo booqato. Dadka reer Ximan iyo Xeeb iyo dhammaan Mudug iyo Galguduud maanta waxay diyaar u yihiin inay wax cusub ama weji cusub u furaan Mudug iyo Galguduud walaalaha degan oo aan dareemi karno culaysyadii iyo dhibaatadii ay soo mareen. Waxaan leenahay waxaana hor yaalla shaqo badan. Waxaan aad ugu dhabar adeegi doonaa inaan wada shaqayno, wax ka mira dhalino gobollada dhexe, dhammaanna Soomaaliya ay ku dayato waxa kasoo baxa Mudug iyo Galguduud.
Waxaan la qabaa si inta uu yidhi walaalkay maaragtay madaxweynaha Ximan iyo Xeeb mudane Cabdullaahi Baarleex. Mudane wasiir, adiga iyo waftiga ballaaran oo aada hogaaminaysid, runtii sharaf bay noo tahay iyo karaamo adinkoo maaragtay ka socda dowladda federaalka maanta inaad madashii shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud inaan idinku soo dhawaano.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo dhankiisa la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in magaalada Cadaado uu joogi doono ilaa uu ka furmayo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaan u nimid oon horudhac u nahay shirka loogu talagalay, haddii la yidhaahdo, maalinta Arbacada inuu furmo maamul samaynta Mudug iyo Galguduud. Haddii la yidhaahdo, waad ka waraysaan dowladda mar hore ku dhawaaqday in maamulka Mudug iyo Galguduud la sameeyo. 8 bil oo lasoo dhaafay hawshaas waa caqabada hadda hor istaagayay. Waxaan rajaynaynaa in mar dambe si fiican u bislaato. Waxaan rajaynaynaa in maamulada ka jira halkan, labadan maamul iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo heshiiska wax ka saxiixay, iyo dhammaan shacab weynaha dega Mudug iyo Galguduud inay shirkan kasoo wada qaybgeli doonaan, la isku waraysan doono, maamul goboleed xooggan laga dhisi doono, maamul goboleed weliba Soomaalidu ay u dhantay, maamul goboleedka ugu qabaa'ilka badan oo noqon doona maamul goboleedka halkan laga dhiso. Runtii hawl fudud ma aha, malihi waa hawl hadda berri iyo maanta kusoo dhammaanaysa, laakiin amar waxay ku qabtaa wasaaradda arrimaha gudaha oon anugu u weynahay in ilaa madaxweynaha maamulka Mudug iyo Galguduud laga soo dhaariyo aanan halkan ka soo bixin. Waqti badan iyo shaqo badan baa naga horeysa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Imaatinka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan lagu wada in magaalada Cadaado uu ka qabsoomo shirka maamul samaynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.